Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa si adag u cambaareeyey xadgudubka Israa'iil ay ka sameynaysa gudaha Falastiin, gaar ahaan Gaza. Waxau tilmaamay waxaa socda inay tahay xasuuq, waxuuna meesha ka saaray marmarsiyada Israa'iil ay samaynayso ah in dadka reer Gaza si madax bannaan ama xur ah ay hadda Gaza uga guurayaan. Hadal yaab leh wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo uu garab taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Bakar Khaalibaf ayaa sheegay in hadda oo ay wadahadallo kula jiraan Maraykanka, Iiraan waxay og tahay buu leeyahay inaysan saaxiib la fadhinin, laakiin cadow ay la xaajoonayso. Macnaheedu mar walba oon Maraykan la hadlayno ma aamina buu dhahay, waxaan aaminsanahay in cadow aan hor fadhino. Hadal yaab leh oo si weyn loo hadalaya ayuu ku hadlay oo aanu isla eegi doono. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa bahdilay Masar. Wuxuu yidhi: "Masar waan la hadlay, waana u sheegay," buu yidhi, "amarkaygana way qaateen. Aniga ayaa toos ula hadlay," buu yidhi, Sisi. "Waxaan u sheegay xuduudda Sinai waxyaabaha aan ka rabo, wayna wadaan, wayna fulinayaan." Waxaa wax laga weydiiyey khatarta Israa'iil uga iman karto Masar iyo Turki. Haddaba maxay tahay jawaabta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu arrintaasi uu ka bixiyey ee sida weyn hadalhaynta iyo layaabka u noqotay oo aanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doono? Ugu dambeyn, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee waxa uu meesha ka saaray hadalhayntii ahayd in Maraykanka Israa'iil ay kala tegayaan. Wuxuu leeyahay guurkeenna ma ahan mid burburaya. Macnaha Maraykan Israa'iil meel ay ku kala bixi karaan malaha, way isku qasbayin buu leeyahay. Muxuu ku sababeeyey? Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan waxa uu shaaca ka qaaday waxa ay Israa'iil ku sheegtay in Gaza ay dadka reer Falastiin ka guurayaan iyagoo la qasbin oo madax bannaan oo xura oo iyagu ay doorteen. Wuxuu yidhi: "Caqligaas sidee buu u shaqaynayaa? Dadka inaad gaajo ku disho, raashiinkii ka jarto, cunadii ka xanibto, haddana aad tiraahdo iyaga ayaa isxilqaamay oo ka qaxaya Gaza, waa been." Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku faanaysay oo ay lahayd 70% Gaza gacanta ayay noo gashay, 60% Lubnaan ayaan gacanta ku haynaa. Waxaa la yaab iyo amakaag noqotay in Israa'iil ay leedahay waxaanu haynaa Gaza iyo Lubnaan, iyadoo dowladihii Carabta iyo kuwa Muslimiintana ay weli ku baraarugsanayn waxaa socda. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo uu garab taagay Hakan Fidan ayaa waxa uu ka dhawaajiyay hadal loogu yeeray inay tahay hadal diblomaasiyadeed aan caadi ahayn, iyo in Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan iyo dowladaha Muslimiinta markan uu waaga u baryey oo ay arkayaan khatarta Israa'iil inay ka ballaaran tahay inta la khiyaasayey. Waxa uu yidhi: "Wax la aqbali kara maahan, waana xasuuq in dad babaahi lagu dilo, kadibna ay guuraan, kadibna la yidhaahdo iyaga ayaa iska guuray." Ila daawo hadalka wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan.
رفضنا القاطع لأي طرح يتعلق بتهجير الفلسطينيين من أراضيهم، وهذا يمتد لكل أشكال هذا التهجير. وهناك البعض الذي يسعى إلى توصيف بعض أن أشكال المغادرة الفلسطينية بالطوعية، ولا يمكن الحديث عن مغادرة طوعية في ظل حرمان الفلسطينيين في غزة من أبسط مقومات الحياة.
فإذا كانت المساعدات لا تدخل، وإذا كانت الناس لا تجد الغذاء والمشرب والكهرباء، وإذا كانت مهددة بكل يوم بقصف عسكري، فحتى لو اضطر أحدهم المغادرة، هذه ليست مغادرة طوعية، هذه شكل من أشكال الإجبار. ولذلك يجب أن يكون واضحا أن أي تهجير تحت أي ذريعة للفلسطينيين في غزة مرفوض رفضا قطعيا، وأي طرح يحاول أن يضع مغادرة الفلسطينيين أو إتاحة الفرصة كما يقال للفلسطينيين المغادرة الطوعية في ظل هذه الظروف، هذا مجرد استذكاء يعني والتفاف على الحقيقة، والحقيقة أن هناك حرمان للفلسطينيين في غزة من أبسط مقومات الحياة. ولذلك يجب أن نستمر في إيضاح هذه الحقيقة، ويجب أن نعمل بشكل
Inta ayaynu ka soo qaadanaynaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farxaan. Waxa uu leeyahay ma ahan wax suurtagal ah in dad laga jarto korontadii, laga xanibo cunadii, biyihii, kadibna la dhaho ayagaa iska baxay. Hadda waa dad duqayn ay ku socoto, maalin kasta handadaadii dhibaato lagu wado, meel walba laga soo xiray. Ma ahan buu yidhi taas bixitaan xur ah, waa dad la cadaadiyey oo ciriiri la geliyey, waana nuuc ka mid ah gumaysiga. Waxau yidhi waxaan rabnaa taa inaan caddayno, mana ahan buu yidhi wax la aqbali karo. Wasiirada dowladaha muslimiinta oo ay ku jiraan Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa sheegay go'aan adag inay ka qaadanayaan xaaladda Gaza, waxayna Turkiga sheegeen intaan kadib inaysan ahayn wax la eegan karo. Haddaba xaaladdu markaa meesha ay marayso, dadka reer Falastiin qayb badan oo ka mid a hadda Gaza waxaa lagu waramayaa inay marayaan xaalad quus oo ay ku adag tahay. Gaza ayaa lagu waramayaa 80% in ka badan inaysan koronto haysanin, biyihii inuu gabaabsi yahay, raashiinkii iyo noloshii oo dhanba lagu adkeeyey. Laakiin dowladaha muslimiinta hadda waxaa horyaalla mas-uuliyad iyo ammaano ah in dadka reer Gaza la badbaadiyo ama hortoodu ay ku baaba'aan, dhulkooda lagala wareego. Israa'iil wasiiradeeda qaar badan oo ka mid a hadda waxay ku baaqayaan dhulka Falastiiniyiinta in la qaato, weliba dhulka reer Gaza in la qaato. Hadda Gaza hadda loo soo jeestay, magaalo qaniya, magaalo strategic ah oo khatar ay ku tahay dunida Islaamka oo dhan in Israa'iil gacanteeda u gasho. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baqar Khaalibaf waxa uu ka dhawaajiyey hadal la yaab noqday. Ninkan waxa uu leeyahay annaga waa naqaanaa cadowgeenna. Waxa uu leeyahay haddaan nahay Iiraan, gaar ahaan guddiga wadaxaajoodka u qaabilsan nidaamka Teheraan, marka aan hor fadhina Maraykanka oo lama fadhiisana buu yidhi dad aan saaxiibtinimo ka doonayno ama dad aan aaminsannahay in la aamini karo ama wax hala uu ka imaanayo. Waxaan la xaajoonnaa buu dhahay cadow, annagoo cadow hor fadhinaan wada xaajoonnaa buu dhahay. Ma aamina buu dhahay dadkan, waxaan ognahay inaysan ballan lahayn oo aan la isku halayn karin, sidaa darteed si cad oo waadaxa ayaan ula xaajoonnaa buu dhahay. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance waraysi xalay uu bixiyey uu ku sheegay inuu aad ula yaabay. Laba erey buu isticmaalay: "Fascinating and frustrating", qaabka ay wadaxaajoodka u galaan buu dhahay wafdiga Iiraan wadaxaajoodka u qaabilsan, ama Persian style wax la dhahay isticmaalaan buu dhahay. Lama fahmi kara buu dhahay, iyagoo dhinac kaala xaajoonaya ay dhinac kale wax ka wadaan buu dhahay. Waxayba iska leeyihiin buu dhahay wadaxaajood Maraykanku maba kulamaba jirnaba, qaab technical ayaan u wada dhaqmaynaa ayay leeyihiin. Macnaha waan ku wareernay, isagaa qiranaya Iiraan in lagu wareeray. Macnaha Iiraaniyiinta wadaxaajoodkooda waxay noqdeen dad laga yaabay cadkooda goosto, ilaa Bakistan hadda Iiraan ay ka aamintay in Maraykanka ay ka saameyn badan tahay Maraykan gudihiisa. Bakistan hadda Maraykan iyo Iiraan waxay aada u qadarisaa baa lahay Iiraan. Iiraan waxay noqotay macnaha wax bannaanka yaallo dhinaca wadaxaajoodka, dhinaca dagaalka. Haddaad weerarto way ku weeraray. Laba duqeyna lagu garaacay isbuuci hore, laba iyadana ku garaacday Maraykan, waxbaa laga burburiyey, waxay burburisay. Nala hadal baa le, waan kula hadlaya. Goorma ila hadlaysaa? Marka aniga rabo, adiga ima yeeri karta. Trump wuxuu yidhi Dooxaan ku kulmaynaa. Teheraan waxay dhahday waa been, anaga lama ballamin. Wafdigii Maraykan keligiisaa yimid, ilaa iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda barnaamijka shalay baan kusoo dirnay, Maajid Al Ansaari, uu yidhaahdo Iiraaniyiinta ma imanayaan halkan, mana sugayna, Maraykan keligiisaa yimid, banaan cidla looga tegay. Macnaha Maraykanka way ku wareereen. Balilada gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Baqar Khaalibaf oo sheegayay markay wada la fadhiisanayaan Maraykanka inay aaminsan yihiin cadow la fadhiisanayaan, Laakiin saaxiib ay la hadlayn.
اتفاقا راجع به همین ماجرا یک نقدی که مطرح می‌کردن این بود که به دلیل همین شرایطی که رژیم در لبنان داره مرتکب میشه، گله‌شون اساسا به رفتن جناب عالی به زوریخ بود و حتی می‌گفتن که همین الان هم رژیم آتش بس رو رعایت نمی‌کنه، همین میزان شهدایی که لبنان تقدیم کرده، اساسا رفتن به زوریخ کار درستی نبود که جناب عالی الان توضیح دادید.
خب بله، نگاه کنید، من بارها گفتم این رو بهش توجه کنیم که به مذاکره یک روش مبارزه است. یعنی ما الان هم که داریم با
Nimanka caadi maaha, murazeeya qoy murqeeq zuiqe, macnaha wax aad ka qaadi kartid mala. Nimankan waa niman soo taagan, wadaxaajoodkii waa diyaar, dagaalkii waa diyaar, gantaal soo dir waa gantaal, wafdi soo dir waa wafdi, wax aa rabt sameeya, xanibaadaa keenta, anigana Hormuusaa xirayaa, meesha iga taabat khaniya khaniya kaa fujisa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu si bahdilaad iyo ahaane leh uga hadlay Masar, gaar ahaan xuduud uu la leeyahay. Xilligaasi Netanyahu waxa wax laga weydiiyey khatarta Israa'iil uga imanaysa labada awoodood ee waaweyn ee dowladaha Islaamka, midna waa Turkiga, midna waa Masar. Markii uu ka hadlayay Masar, waxa uu uga hadlay si la yaab leh. Turkiga horta markuu ka hadlayay wuxuu yidhi Turkiga waa inay ogaataa buu yidhi awooddii Cusmaaniyiinta inay baaba'day. Wuxuu leeyahay hadda awood Israa'iil la dhahaa baa jirta buu dhahay. Israa'iil waxay leedahay ciidan, waxay leedahay military, waxay leedahay awood. Wuxuu yidhi nooma hanjabi karo Erdogan. Erdogan waa inuu ogaadaa inaan annaga hanjabaad aqbali karin iyo digniin iyo digdig ma aqbali karna buu leeyahay. Marka sidaa darteed waa inuu ku baraarugaa oo uu aqbalaa buu dhahay awoodda ciidan, midda dhaqaale ee Israa'iil hadda ay leedahay. Netanyahu wuxuu isku dayaa in Israa'iil uu si madax bannaan oo awood xur iyo dhaqaalo oo riyo weyn ah ku jirto Israa'iisha weyn inuu soo celiyo. Xitaa arrinta Qaza marka wax laga weydiiyey inay dadka dhisanayaan keenayaan, wuxuu dhahay adduunka lama wadaagayo taas, in Israa'iil dad aan soo dejinaya Qaza oo lala wadaagayo, sida wasiirka dhaqaale oo kale isaga public buu dhahay, laakiin Netanyahu wuu qarinaya, laakiin ma dhihin ma keenayo. Wuxuu leeyahay macnaa ma shaacinayo, adduunka lama wadaagayo. Waxyaabo waxaa jira muhiim ahayn dunida inay ogaato buu dhahay, oo muhiim Israa'iiliyiintu inay ogaadaan. Dhinaca kale wuxuu yidhi Israa'iil maanta waxaan rabnaa buu yidhi inay ka madax bannaanaato dhaqaalaha Maraykanka uu ku caawiyo. Uma baahnin buu dhahay Maraykan maanta inuuna caawiyo. Sanadkan gudihiisaana jarayaa kaalmada Maraykan nooga imanayso. Macnaha qaabka loo fakarayo waa hadda saaxiibkii ugu dhowaa Maraykan uu leeyahay Israa'iil waxay leedahay kaalmadooda ma rabno, inay dhaqaalana siiyaan ma rabno, cid inay waxna siiso uma baahnin maanta, bajetkeena in la kabo uma baahnin. Wadamada Afrikaana way ku farxaan, dhaqaalihiina loo fasaxay, kaalmadiiana loo fasaxay, deyntiina loo ogolaaday, hebelaa loo ogolaaday, dhulkoodiina waa barwaaqo. Dadna dhul Islaam inta la qabsadaa wax laga keenaa, waxaa laleeyahay maaragtay meelo kale uga maarmaynaa. Ugu dambeyn Netanyahu wuxuu si ihaane iyo bahdilaad leh oo aan idinla wadaagi doona uga hadlay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Wuxuu yidhi Masaarida waa na hadlay, sidii aan amrayna samaynaya, Sinai walwal kama qabo buu dhahay. Xuduudda Israa'iil dhulka ay haysatay ay Masar la leedahay walwal kama qabo buu dhahay. Sidaa aniga wax u waday ayay Masaarida ku wadaan buu dhahay. Masar oo dhan bu walwal kama qabo. Macnaheedu waxa waa gacanay ugu jirtaa bahdilaad, sharaf darro, intaasaa ugu filan Masaarida, dalkaas weyn, dalalka ugu awooda badan dunida Islaamka ka mida adduunka. Israa'iil ee Maraykan haddaadan dantooda ka shaqaynaynin, lagama yaabo in adiga ku danaynayaan. Ciddii ku fikirta Israa'iil noo danaynayso, wallahi nolol khiyaaliya ku noosha. Xaqiiq reer Falastiin adiga waxba isma dhaantaan. Falastiin taariikhdeeda qofka akhriyaa fahmi karo. Waxaa nasiib darra hadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu intuu soo istaagay buu khudbeeyey, wuxuu dad muslimiina ugu khudbaynayaa in loo doortay danaha Somaliland oo keliya. Sax, danaha Somaliland oo keliya ay reer Somaliland ku dhiibtay baa lagu doortay, laakiin ogow Ilaahay muslimiin sida hal jir oo kale inuu ka dhigay. Xitaa haddaad waxba ka qaban karin inaadan kala safanin ilaa maalinta caasimadda aad dhahdo maarata safaarad Somaliland leedahay Jerusalem genia, Quds genia, dhulka barakeysan aad dhahdo ee xoogga lagu haysto, macnaheeda raalligaa ka noqotay. Xitaa haddaad waxba sii kar raalliga ka noqon. Waxaa diiday madaxdii hore Somaliland aa diiday, waxaa diiday maaragtay mas-uuliyiinta Somaliland qaar badan oo ka mid ah diiday. Waxaa la diiday xitaa arrinta aqoonsiga maba ahanba, laakiin sidee ugu fakartay inaad ogolaato? Xitaa maad dhahdid haddaad dana kale xitaa gadaal baan ka dhiganaya. Sidee qof muslima ku ogolaanaya Quds ayaa maaragtay laga dhigaya caasimad Israa'iil inay leedahan u qiraya? Waa adoo Masjid Al Aqsa gacanta ka saaray, qayb ka noqday dadka dhiibay. Macnaha qof muslim oo damiir leh waxaas kuma hadlo, qof muslim oo damiir leh waxaas kuma hadlo. Laakiin ila daawo sida Masar loo ihaanaysanayo.
ואמרתי להם מה אני מצפה שיעשה, חלק מזה כבר מתבצע.
אלה דברים שהם פשוט קיום ההסכם בינינו. אני חושב שאנחנו צריכים לשמור על הגבולות שלנו, אבל צריך להבין, כוח אחד יורד, כוח שני עולה. זה תמיד ככה. ואתה יודע איזה כוח חייב להישאר, להמשיך לעלות יותר מהר? מדינת ישראל. העתיד של
Waay, kaasi waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sheegay inuusan Masar wax walwala ka qabin, gacantiisana ay ku jirto. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mike Huckabee waxa uu meesha ka saaray cabsida laga qabay ama dadku ay hadal hayeen oo ah Maraykan Israa'iil in xiriirkoodii uu mugdi weyn galaya ayna kala tegayaan. Inuu soo hadal qaada laftirkeeda waxay muujinaysaa baa laleeyahay inay khatar jirto. Maraykanka Israa'iil dagaalkan Iiraan lagu qaaday xiriirkooda dhaawac uu gaarsiiyey, ilaa Netanyahu iyo Trump ay si public ga isku aflagaadeeyaan, ay isku xadgudbaan, uu dhaho Israa'iil aan walba annagaa haynin, macnaha la isku tarax tago. Laakiin Mike Huckabee, safiirka u fadhiya Maraykanka Israa'iil, wuxuu isku dayaa labada dhinac inuu isku soo dhigo, waana shaqada safiirka. Wuxuu leeyahay xiriirkeena ama guurkeena, ishaysashada Maraykanka Israa'iil ma ahan kuwa la kala jari karo ama kala go'i karo. Wuxuu yidhi Maraykanku waa Israa'iil, Israa'iilna waa Maraykan. Xiriirkeena wuu ka wen yahay buu dhahay mid burburayo ama burburi karo. Ila daawo.
As an American, I have, thanks to the Jewish foundation upon which the United States of America was born and which it has thrived. And I tell you that if the United States ever forgets its heritage and forgets the God of Abraham, Isaac, and Jacob, we will not be the great nation that we have become, and we will fall. And it's why that when I hear people say, "Is it possible that America and Israel will split apart and will no longer enjoy this extraordinary partnership?" And I say, "No, no, no. You got to understand. We're not that stupid. I hope we're never going to be that stupid." The truth is, it's like an incredible marriage between Israel and the United States. And when people ask, "Are we going to break up?" I say, "Not a chance, because neither country can afford the alimony if we ever broke up." And that's why we will be partners for as long as there is. Thank you.
Ka fahmaysa adduunku waxa ka socda dagaal diimeed inuu yahay, ama rumayso ama ha rumaysanin. Mike Huckabee hadalkiisa qofka English fahma intaas wuxuu leeyahay Maraykanka waxaa lagu dhisay diinta Yuhuudda, macnaha Yuhuud baa dhistay buu leeyahay. Macnaha asalkeennii buu leeyahay inaan ilowna sax ma ah. Founderskeenii, aas-aasyaasheenii waxay base uga dhigeen diintii Abraham, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Jacob iyo soo soco ambiyadii, rusushii, sidaas bay ku dhisan tahay buu leeyahay. Haddaan marka ilaalin weyno Israa'iil, haddaan ilaalin weyno, weligeen ma sii jiraynu leeyahay. Macnaha waa la ilaalinaya dhulka Falastiin. Yee tahay inuu ilaaliyo marka? Dunida Islaamka yee tahay inuu ilaaliyo? Waa su-aal adiga ku taal. Dadkii muslimiintana waxay leeyihiin madaxdoodii qaar ka mida oo iyagoo xitaa wax weyn qaban karin, ilaan hadda maanta Cabdiraxmaan Cirro intuu qaban karo way yartahay, isagoo wax weyn qaban karin buu haddana wuxuu leeyahay aniga Falastiin la iima dooran, aniga la iima magacaabin. Waa run, waa hadal xaqa laakiin baatil loola jeedo, waa hadal xaqa laakiin xumaan ay ku jirto. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, ninkaas waa nin Maraykana oo gaal ah, siduu u hadla waad maqlaysaa. Wuxuu leeyahay caqligeenna kuma dhisno inaan dayacno Israa'iil, ma iloobi karna diinta aabbayaasheen iyo ilaa Nebi Ibraahim. Qof kalena wuxuu leeyahay aniga Somaliland bes ayaa la ii doortay. Waayo haddii laguu doortay xitaa sidee safaaradii Somaliland aad u leedahay Qudusaan geenaya, Masjid Al Aqsa oo hadda la leeyahay waa la burburinaya, temple baa laga dhisaya? Siduu u hadlaya dhegeyso Cabdiraxmaan Cirro, in yar ila dhegeyso.
Shacbiga Falastiin, laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxaa ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaad na dafirtaanna xaqiiqo jirtaanu nahoo oo aan baaba'ay.
Cidina nama tirtiri karto.
Hadalkan marka waa hadal haddaad dhinacyo badan ka fiiriso xaq ah. Somaliland naloo doortay waa hadal xaq ah, laakiin maxaa xaq darra ah? Falastiin ma inkirin, Falastiin ma dulminin, maana diidin xaqooda. Waa diiday maalintaa dhahdo Quds ayaan safaaradda Somaliland geenaya. Maalintaa dhahdo macnaha waxaa raalli ka noqotay Masjid al Aqsa in gacanta Israa'iil ay gasho, raalliga ka noqotay. Jirka adiga Israa'iil dadka Somaliland ay aqoonsiga ku mashquulinin. Hadallada madaxda qaar, ama kuwa Xamar jooga ha noqon, kuwa Hargeysa jooga ha noqon, meel walba ha joogaan dunida Islaamka, hadalkooda dadka qaar way ilowsan inay dhimanayaan. Ninkan iyo dadka lamid inay dhimanayaan inay iloobeen baad moodaa. Bal hadalkiis waxa ay dhalayeen fiiri. Aljaziira iyo labada maalin oo dhan ay warbaahinta baahinaysa. Gabdho yaryar oo arday ah baa heer waxay gaareen ay dhahaan, annaga waxaan rabnaa inaan maaragtay manhajka Somaliland lagu soo daro Israa'iil, inaan barano taariikhda Israa'iil, inaan barano Israa'iil, inaan barano ayaan rabnaa. Macnaha ma aha wax iska imaaday. Haddaa iskaga qaadan wax iska imaaday, waxay ku imaadeen waa hadallada siyaasiyiinta. Hadalka qofka siyaasiga iyo waxa uu suuq geynayo, consequencega ama natiijada ka dhalan karto kama fakarayo. Ummad dhan buu wuxuu sababi karaa in dadkoodii iyo ummadoodii iyo qalqal inuu ka geliyo, dadkii diintoodii iyo wanaagoodii o dhan inuu qalqal ka geliyo. Bal ila daaba gabdhahan sida weyn Aljaziira iyo warbaahinta ay u baahanyihiin sida u hadleen.
Kuwa
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meelle kagama jiro. Laakiin ninkaa maxaa la dhahdaa, Jarmalka, Ingiriiska iyo
Intaas aan ka soo qaadana, waa hadal iska dheer. Gabdhahan waxay leeyihiin Netanyahu inaan baranaa rabnaa, taariikhda Israa'iil inaan baranaa rabnaa. Intaas darsi ha kugu filnaato, ciddaa doonta noqo. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.